Waxaan u arkaa dhacdada maanta taagan mid lagama sheekeyna oo ay ku jirto boob iyo dhac iyo isla weyni ah anigaa ku leh baan u arkaa. Markii aan sababeeyo, markaan dhalinyaro, niman dhalinyaro ah oo dowladda Puntland ah oo Calmiskaad ka soo dagaalamay oo dagaalada ku wada jiri jiray meel kasta ase ku ahaa, ayaa dowladdu wixii agabay lahaayeen iyo wixii ay ka mudmaayeen markii ay Calmiskaad ka soo dagaalameen bay ka waayeen. Hadday ka waayeen, waa godoodeen. Godoodka ay godoodeenna waxay la gashay dowladduna ay qiimeyn weyday.
Soomaali weyn bay wax taldhay. Dowladda hadda lagu taamaayo oo federaalka halkii tiir oo lagu istaajiyo wey. Juhdi badan baa u gallay, naf iyo maal baan ku bixinnay, ee waxa weeye waa ku dhaqaalo weynay, Soomaali baanu doonnay. Maantay marka laba waa iswaafaji waaye. Qofku hadduu khaldamo waa bashar, waa khaldami karaa. Hadduu khaldamo laba masalaa mid laga rabaa: inuu isa saxo, in wax saxa loo helo. Laakiin qof khaldamay oo wax saxana loo helahayn, isna sixixayn, baa adduunka baa ugu xun. Ujeeddo waxa weeye, madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa dagaalka lambar 1 horta ka dhacayo Kudmo, dagaallo horena ka dhaceen oo beeleed, oo dadkaa laabahoodii Ilaahay burcad isu mariyey oo heshiiyey oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo maantay walaaloobay. Dhibaatadaasi halkaa laga hurinayaahi waxay keenaysaa saamayn, dadkana cadiifad qabiil baa lagu kiciyaa.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oon si gaara ugu eegeyna xaaladaha muddooyinka ugu dambeeyey kaaloosna deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar. Khudbada warbixintan aan kugu hayana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo Karkaar oo si adag kaga soo horjeestay duulaan culus oo ciidanka maamulka Puntland ay ku qaadeen deegaano dhowra oy ka mid tahay Raka Raaxo, ciidankii kadib ka baxay halka lagu magacaabo Carmana ay gaareen, iyo sidoo kale Kodmo. Dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay israsaaseyn dhex martay ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, warbixintan waxaanu kula wadaagayaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Puntland oo markii ugu horreysa ka dhacay, laguna dhaliilayo howlgalka ka socda deegaanka lagu magacaabo Kodmo. Banaanbaxa ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhowra oo ay kamid tahay kow Raka Raaxo, Carmo, Beli Wacate iyo sidoo kale Isku Shuban. Dhammaantoodna waxaa la qabtay mar qura, iyadoo hal dareen oo mida lagu muujinayo. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa isaga soo baxay jiidaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiska, kadib markii la sheegay in xilliga kan aysan marnaba aqbali karin in reerahooda iyo caruurahooda dhexdooda weerar culus oo ku qaado Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna go-aan kama dambaysa ku qaatay inuu soo afjaro ciidamada la magac baxay Calmiskaad Force, kuwaas oo la sheegay inay guud ahaan kasoo horjeedaan go-aanada oo dhowaan soo jeediyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.